Dadka aad taqaantid maanta ee dhulka guudkiisa saaran iyo kuwa aad taqaantay shalay balse dunida ka galbaday waa laba nooc midkood. Mid gaaray yoolkii iyo halkuu u socday ama naftu kaga go'day geedi socodkiisii, iyo ku nolosha la daalaadhacayoon garanayn halkuu u socdo iyo halkuu ka yimid toona. Yacni qof jah wareersan oo dhankii nolosha u dhaqaajisaba ay tahay halkuu u socday iyo yoolkiisii dhabta ahaa. Qofka noocan ahi waa saaxiibo badane, waxtar yar, noloshiisa iyo tu kale toona aan wax ku soo kordhin, cabasho badan oo shaqo yar, han uu higsanayo iyo hadaf uu xaqiijinayo midna aan lahayn, ku sugan sidee u noolaataa oo biyo iyo baad u heshaa. Dhanka kale, qofka guulaystay ee ka midho dhaliyey hadafkii iyo himilooyinkii maankiisa ka guuxayey wuxuu u nool yahay sida boqortooyadii. Han ahaan waa mid nolol qiro weyn higsanaya, himilo ahaanna cirkaa celiya. Calooshiisa keliya kama fakaro, balse waa mas'uul ka warqaba nolosha dadka kale, gaar ahaan kuwa u dhowdhow oo kol walba gacan furan oo guddoon wacan. Hadalkiisa xikmad nololeed baa ku idil, ficilkiisana waayo aragnimo iyo aqoon baa ka muuqata. Kolkuu wax san damaaciyo, naftiisu aysan duwi karin, lehna karti iyo awood buuxda oo uu naftiisa ku dabaali karo, noloshiisuna ay tahay mid mar walba ifaysa oo dadka kale iftiin iyo nuur u shida. Waa hubaa labadan qof een kor ku soo xusnay inay iminka ku muuqdaan ood si fiican u garanaysid. Fahansan tahay waxa kala duway ayagoon dun cirbadeed isdheereen. Aadna doonaysid kan guulaystay inaad noqotid, noloshaadana horumar iyo sarreyn u horseedid. Hagaag, ugu horrayntii, ogsoonow jidkaad dooratidba inuu kaaga yahay, ama guulaysto noqo ama guuldarraysto noqobe. Balse haddaad rabtid inaad ogaatid halkaad u socotid iyo weliba jidkaad u mari lahayd, waxaan kuu hayaa saddex qodob oo kaa saacidaya inaad ka midho dhalisid hanka iyo himilada hurdada iyo jiifka kuu diiday ee naftaadu ku taamayso. Sidaa darteed si fiican u dhuux una dhegayso qodobadan aan kula wadaagi doono. Inta aan saddexdan qodob kula wadaagin, waxaan rabaa inaad noloshaada 5 ilaa 10 sano dib u celisid. Soo xasuusatid hadafkii ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa eed noloshaada xaqiijisay. Dabadeedna meel aad mar walba gaari kartid ku qoratid si aad hanka iyo himilada naftaadu higsanayso shidaal iyo sahay ugaga dhigtid. Qodobka koowaad, qorshe. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa qofkan waxa soo socda wax ka odhan, waxa joogana wax kama yidhaahdo. Yacni qofkan taaganta ka warqabin kana warbixin karin, timaadadana kama warbixiyo. Waxyaabaha ugu cajabta badan ee bini'aadamku leeyahay kagana duwan yahay noolayaasha kale ee Eebba uumay waa la imaanshaha iyo weliba fulinta waxyaabaha ay nolosha u baahan yihiin. Qorshuhu waa waxa 10% oo dadka ka mid ahi ay guul la mahadiye iyo nolol heer sare ah ugu nool yihiin. Dadka intiisa badan waxaa qorshe u ah hebel iyo heblaayo, balse waxaysan ogeyn in hebel iyo heblaayo leeyihiin nolol iyo weliba ujeedooyin ka duwan kuwa aad leedahay. Dadka kale wax ka baro, ku dayo kuwooda wanwanaagsan, balse noloshaada iyo noloshooda ha isku xirin. Qorshuhu waa jidkaad u mari lahayd iyo jihadaad u aadi lahayd waxaad doonayso inaad nolosha gaartid. Waa aragtida iyo weliba ogaalka waxaad higsanaysid. Qorshuhu waa dhismaha nolosha aad doonayso inaad maalin ku noolaatid. Qorshahaaga oo saxma wuxuu la mid yahay noloshaada oo saxanta. Sidaa darteed, waxaan rabaa inaad su'aalahan isweydiisid kolkaad qorshahaaga dejinaysid. Waa maxay qorshahaagu? Halkee rabtaa inaad nolosha gaartid? Saameyn noocee ah ayaad rabtaa inaad noloshaada iyo tan dunida kaleba kaga tagtid? Ma raad xun baad reebi mise rays qabow iyo magac raaga? Muxuu qorshahaagu muhiim kuugu yahay? Maxay tahay qiimaha iyo qaayaha aad ka dhaxlayso qorshahaaga? Maxaa noloshaada micno u yeelaya? Maxay yihiin caqabadaha qorshahaaga hortaagan? Sideese uga gudbi kartaa? Taageero iyo taakulayn noocee ah ayaad u baahan tahay si qorshahaaga u hirgalo? Yaase gacan kugu siin kara? Muxuu yahay shayga ay lagama maarmaanka tahay inaad ka takhalusto si qorshahaagu kuugu hirgalo? Ma saaxiibka xunba? Ma caadooyinkaaga xunxunba? Ma deegaanka iyo dadkaad la nooshahayba? Ma beddelidda maskaxdaada iyo habfakarkaaga? Ma dadaalyaridaada? Su'aalahani waxay kuu iftiiminayaan sidii aad qorshe meel mara u dejisan lahayd, taasoo kuu fududaynaysa inaad ogaato sidii aad hankaaga uga midho dhalin lahayd. Qodobka labaad, waxqabad. Qorshuhu waa tiirka koowaad ee noloshaad dhisaysid, balse ficil la'aan qorshahaagu fakar maskaxdaada ku soo dhacay haddana ka baxay wax ma dhaamo. Camalku ama waxqabadku waa udubdhaxaadka guusheenna aakhiro iyo teenna adduunba. Eebba kaa yeeli mayo camal wanaagsan la iman maye ee janne.
Noloshuna kaa yeeli mayso shaqaysan mayee shaah iyo sharaf isii. Waa inaad qorshahaaga waxqabad u beddeshaa si noloshaad higsanaysid waaqic lagu noolaado u noqoto, micnana u samayso. Sidaa darteed, la imaanshaha camalka iyo shaqada ay u baahan tahay inaad noloshaad higsanaysid dhistid waa lama huraan. Dadku isku meel uma wada socdaan sababtoo ah qorshayaashooda kala duwan. Sidaasoo kale, qorshe walba shaqo gooni ah oo in la qabto u baahan iyo weliba dadaal iyo howlkarnimo gooni ah ayuu leeyahay. Qofka raba inuu injineer noqdo iyo kan raba inuu ganacsado noqdo, dadaal iyo waxqabad kala duwan baa mid kasta looga baahan yahay. Suurtagal maahan inaad tidhaahdo madaxweyne Soomaaliyeed baa noqonayaa, qashingure, qaad iyo sigaar quutana ama caado kale xun lehna waa noqonayaa. Waxaa jirta oraah dhahda: mustaqbalkaad yeelan doontid halka laga eego waa waxaad maanta gacanta ku haysid iyo waxaad ku fakaraysid. Qorshahaagu yuusan noqon mid adoo soo jeeda aad ku riyootaye, waxqabad iyo dadaal kular Eebbana tala saaro. Qodobka saddexaad, isxisaabin. Qorshahaagu ma ahan riyo maalin keliya ku rumoomaysa. Wakhti iyo samir fara badan ayuu u baahan yahay. Dadaal iyo howlkarnimo saa'id ah ayuu sidoo kale u baahan yahay si uu nolol waaqic ah ood ku noolaatid u noqdo. Balse isla xisaabtan joogto ah ayaad u baahan tahay ood ku kala ogaatid waxaad qabatay iyo inta kuu dhiman, inaad waddadii qorshaha weli haysid iyo inaad duni kale jahwareersan tahay. Isla xisaabtanku waa u muhiim qof walba iyo shaqo walbaba. Weli ma aragtay shirkad aan shaqaalaheeda la xisaabtamin, kulana xisaabtamin waxqabadkooda iyo firfircoonidooda? Mase aragtay shaqaale aan wakhtiga iyo tamarta kaga baxday shirkaddaas iyo weliba mushaarka la siinayo aan ku xisaabtamin, oon doonayn isku dheelitirnaanta waxqabadkooda iyo qarashka ay ku qaadanayaan? Maxaad is leedahay marka mustaqbalkaaga, aakhiradaada iyo adduunkaaga? Ma waxaad u malaynaysaa in qorshahaaga noloshu uusan u qalmin isla xisaabtan iyo weliba isdabagal dheeraada? Ma waxaad u malaynaysaa qorshahaagu inuu ka liito wax inta buug iyo qalin loo qaato la dabagalo oo halkuu marayiyo inta ku hadhay la faaqido, oo wixii khaldanana inta goorgoor tahay la soxo, wixii Eebbe taagtaada iyo taladaadaba ku gaarsiiyeenna lagu farxo oo raynrayn iyo dhiirigelin laga qaato? Isla xisaabtanku wuxuu kuu fududaynayaa inaad ogaatid, sidoo kalena baratid caqabadaha ku soo maray, cashar noloshaada oo dhan aad xasuusnaatidna aad ka baratid. Haddii gabadh ama wiil naga mid ahi uu caawa ballan u socdo, waxaa hubaal ah in wiilkaas ama gabadhaas uu isku hagaajinayo muuqaal ahaan iyo maskax ahaanba sida ugu wanaagsan ee uu awoodo. Dharka uu xiranayo, cadarka ama udgoonka uu marsanayo, hadiyadda uu qaadayo, yacni wax walba oo qofkaasi samaynayo habeenkaas ama maalinkaasi waxay noqonayaan kuwo taxadar badan ku dheehan yahay. Tani waxay tusinaysaa qiimaha iyo rabitaanka uu u qabo qofka uu la kulmayo. Waxaa dhici karta gabadhaas ama wiilkaas aad saas uga fakaraysid in hadal yar oo aadan u qastin idinkala kaxeeyo ood saas isku daysaa. Waxaan filayaa in nolosheennu aysan ahayn wax qof kale qaabkaad uga fakaraysid ama ula dhaqmaysid lala barbar dhigi karo, balse waa xaqiiqo jirta in nolosheennu iyo mustaqbalkeennu uusan inteenna badan qiimo intaas u dhow nala lahayn, isagoo ah shayga keliya ee aan hubno inaan ku tanaadayno aakhiro iyo adduunba. Waxaan idinkaga tegayaa, walaashay iyo walaalkayow, qorshee mustaqbal aad gaari kartid, karti iyo awoodna u leedahay xaqiijintiisa iyo weliba ku noolaanshihiisa. Dadaal badan iyo daacadnimo aan xad lahayn si oo waqti walba sidaad u xaqiijin lahayd mid miro dhalana uga dhigi lahayd ku dadaal. Sidoo kale xisaab xir adag kolkaad muddo joogtidba u samee qorshahaaga, Eebbana tala saaro. Waxaan hubaa inaadan tala saarashadiisa ku khasaarayn. Waxaan rabaa inaad noqotid Soomaali naftiisana ku faani kara, Soomaalida kalena ku faani karto haddii Eebba idmo. Qaybta faallada ku soo qor erey aad 5 sano kadib dheehatid oo dhahdid: "I did it." Waan sameeyey, waan sameeyey, waan sameeyey.